Golaha fadhigiisa koowaad wuxuu ansixinayaa waa xeer hoosaadkiisa. Guddoomiye, maanta halka markaa noo furtayna waxaa tiri ajendahan ansixin. Xeer hoosaadka wax lagu wargelisay berito la keeni. Anu waxaan qabaa aan soo jeedin lahaa inaan maanta xeer hoosadnimo ajendaha kalfadhiga aan ajendaha kalfadhiga aan maanta halkan lagu ansixin, ee wixii soo jeedin ahna aad qaadataan beritoole markaad noo keentaan xeer hoosaadka aynu ka doodno beriyo saa dambe. Wixii ka bacdi ka dambeeya markaan xeer hoosaadka isla garano, isla aqrino, isla codeyno, isla afgaranno, dee inuu markaa wixii ka dambeeya ajendaha kalfadhiga marka aynu gudagalno oo markaa wixii lagu darayo iyo sidaad usoo dhigteenba markaa dee la ansixiyo. Taasoo qodob. Talabaad, waxaan kaloo soo jeedin lahaa inaan dee laga dhigin kalfadhigii 46aad, maadaama goluhu cusub yahay, dee ajendahana laga dhigay kalfadhigii koowaad sidii ay hadda sharciyaduna qeexayso. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oon xeeroosaadkaa usoo jeedin lahaa inuu ajendaha ka mid noqdo kalfadhigan koowaad golaha wakiilada saddex qodob. Kow, inaynu dib u qiimeyno xaaladda dalka aynu ku jirno. Gobollaa laga yimid, deegaamaa ayaa dee Soomaaliya ka kooban tahay, xaalad dadkiisay tahay, mid caafimaad, mid waxbarasho, waa in dib u qiimeyn ku sameyno oo dee kalfadhigeena ku jirta ajendaha inuu xaaladda guud ee dalka aynu qiimeyno, wixii contributiona, wixii lagu darayo marka halkaa hadda ay ka timaado, iyo wixii xog iyo xoogaal loo yahay. Arrimo badan baa gees ka socda oo isbedbedelaya. Marka xaaladdaa guud bay runtii aan soo jeedin lahaa inay runtii iyadana ay ku xusnaato iyo dibaddaba. Waxaa kaloo iyadana jirta inaynu ku darsano ajendaha xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida, maadaama dastuurku qeexayo golaha wakiilada marka la doorto sanad bay ka dambeynayaan golaha guurtida. Waan ognahay dhowr iyo 30 sano ayay fadhiyaan. Marka in iyadana ay ku darsano kalfadhigii koowaad xeerka doorashada golaha guurtida. Waxaa iyaduna muhiima inaynu ku darsano oo baahiyo badana loo qabo xeerarka bunuugta oo runtii dalkeena maanta ay kusoo badanay bangiyadii gaarka loo lahaa iyo kuwii, muxuu ahaaye, commercial banks. Taana waxaa soo jeedin lahaa inaynu ajendaha ku darsano xeerarka bangiyada. Halkan hore loo weyn dhowr jeer baa la keenay, khilaafaad baa ka yimid. Intaan xoogaa lagu haynaa malaha kan ansixin hore ka dhacday ma jiro. Marka saddexdaa qodob baan soo jeeday ayaan soo jeedinayaa inaynu ku.